Madaxweynaha qaranka Somaliland oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey dekada weyn ee magaalada Berbera, haamaha kaydka shidaalka, jaamacadda culunta badda ee Berbera. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyey dekada weyn ee magaalada Berbera. Kormeerkan ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa madaxweynaha soo dhoweeyey maamulka iyo ardayda jaamacadda badda ee Berbera.
Siinaynaa maaragtay tixgelin aada u badan, wakhti badan noogu qorshaysay oo hawshii qaranka uu wado. Wixii aan madaxweynaha fari lahayna waanu sheegnay. Waxaan doonayaa inaan hadalka ku soo gaabiyo, madaxweyne, kelmaddii ku habboonayd ee ardayda jaamacadda ee ku saabsanayd dhiirigelinta.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhiirigeliyey ardayda jaamacadda badda ee uu la kulmay.
Dalka waxaa ka dhisan jaamacado badan oo 20 kor u dhaafay. Keligiin baa badda qaabilsantii. Dalka Somalilandna inta loo eego beriga iyo inta baddaa waa la isweydiin karaa, ma biyuhu badan yahay badda mise beriga? Caalamka oo dhanna waa ogtihiin beriga iyo badda mid ka badan. Marka waa xikmad Ilaahaya inay biyuhu baddu ka badato beriga. Waxaana dalalka u taajirsan oo u horumarsan dal kale bad weyn oo Ilahay nasiibka u siiyo. Somalilandna badda intaa leeg bay leedahay. Markaa iminka jaamacaddiina waa jaamacadan aad loo aqoon, arday badan kuma jirto, 3000, 4000, 700, 800 baa ka soo baxa. Kuwa kale 20, dhowr iyo 20 baa kaga soo baxda. Dadka badankoodu ma yaqaano, ra'yina kama haysta badda. Waxaa laga yaabaa idinkana inay taasi saamayso badda aynay maaragtay qiimo badan intiina badan u yeelan, lakiin waxaan idiin sheegayaa mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla jaamacadda u yaalla. Dadka culunta badda bartay marka horeba Somaliland way ku yaraayeen, waa qofaf, waa hebel iyo hebel iyo hebel baa laga hebel yihiin. Waxaana halkaa ku lumay wixii aynu khayraad iyo horumarka lahayn badda. Marka jaamacaddana waxay aasaas u tahay in la helo dadkii ummadda bari lahaa ee wax uga soo saari lahaa ee hore u marin lahaa khayraadka badda.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu madaxweynaha uga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda dekeda Berbera.
Dhismahani waxay ka mid yihiin mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland ay fulisay dowladda aad garhwadanka ka tahay. Waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customarku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa. Loo dhigo waxa ay u dhowaatay oil pipe-ka jadka. Sidaa daraaddeed oil jadka waa la rarayaa, 1 kilomitir baa loo raraya insha Allah, waayo de waa halis weeye. Marka dhismuhu halkanuu ka bilaamayaa, 400 xaggaasay u soconayaan insha Allahu. Waxaan jecelnahay goobtii inaad dee aragtood soo booqato. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaanna way bilaamayaan, qoladii kambanigana mobilizationkii bay soo samaynayaan. December 16-keeda ayuuna soo gaadhaya qalabkoodii horraantiisi. Muddada 24-ka bilood dhexdoodana inay ku dhammeeyaan ayaa heshiiskii lagu seexay. Haddii ay dib u dhac sameeyaan, waxaa ku dhacaya penalty aad u weyn, ganaax baa ku dhacaya xagga dowladda Somalilandna kaga dhacaya, xagga DP Worldna kaga.
Maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socdee sharafta leh waan soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada leenahay haamaha shidaalka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha dekeda Berbera.
Qoladiina dekadda maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqeey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan. Qabashii halkaa ka soo noqon qoladana isaga waa lagu kataroola. Meesha sharciga lagu heshiiyo waa inay ku socdaan. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldamin. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meeshii shaqo cusub laga helo, Berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa, waa xeerka.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.